Bal ka warrama dee. Marka miyaanay cajaayib ahayn? Markaa doorashada aynu sugayna inoo taalla waa tii haddaba. Markaa doorashada taalla maxkamadana intaasu loo yahay, Rabadaan baa la gelayaa, waa finish. Doorashada inoo taallo ee aynu sugayno iyo beentan commissionku maxkamadda markay haddii intay socotona commissionku haddana kala diraya. Dee shan buu leeyahay, moogte, shan bay leeyihin. Shanta soonaya suuqa kala gala war isxisillay dhaha. Billahi min kulaali ka warran. Weli mudanaa ugu yeedhaysan dabeeto, mudane, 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 doorashada qabo mudane. Bal waxay mudane ugu yeedhaysaane waa ninkaa 200 ee carab leh ee midina mid aanu la sanqadhahayn, midina mid lama sanqadhaha. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa nimanyow, ninkii doorasho u fadhiyo wadna iska tag, ninkii laan u fadhiyo wadna iska tag, ninkay wax kale u fadhiyowna iska tag. Wixii waxay ku soo ururtay beentaa iyo propagandadaa iyo Hargeysada la isugu hanjabayo, intaasay ku soo ururtay. Xaafadii baanu dul keennay, munaafaqadii meeshii laga shidayey yaanu dul keennay. Daawadawna reerreer afka loo geliyo, qabyaalad laga sheekeeyo, dimuqraadiyad aan jirin, been iyo brobagande waa soo dhammaatay. Lugooyo dambe iyo container dambe dee ciddii ku xaraysnaynaysay aday kuu taalla. Reer walowba degaankaaga iyo dariskaaga la heshii. Intaasumaan doon la canshuurtiina la joojiye, intaasumaan le. Laakiinse waxaa wixii loo dhaafaa waa dagaal sokeeye. Ninkaa tuugaa ee yidhi intu isugu bal ee qabyaaladda championku qaaday baan idiin sheegaya, si Isaaq oo dhami uu taageero ayuu isugu yeedhay. Waxaan meeshiisa jooga wuxuu yidhi, waaryaadhahe, dad baa aaladda iigu jira oo Isaaq aniga wax iga sheegaya. Ninkayga aa aragtaan ee bad iyo dhul aan Isaaq lahayn aan u dhowaan ee Samaroon iyo Ciise dhulkoodii iyo baddoodii Xabashi kula heshiiyey ayaan Isaaq isaga taag laha. Ma ninka intuu soo fadhiistay ayaa mudane leedihiin waxaa ku hadlaya Ciisiya Samaroon? Waayo, miyaan dadkii degaanka lahaa iyo dhulka lahaa ahayn? Dadkii degaanka lahaa ee dhulka lahaa miyaanay ahayn? Bal ka warrama. Waxaana haysta haddaba ee ay weli daba socdaan ee reerka ku taageerayaan waa waxa noocaas. Qaar baa odhanaya, dee Muuse iyo qaranku waa kala shaad. War qarankaad ka sheekeynaysaa meey? Mee ciidamadii? Mee hubkii? Muu ka hadlo intuu commissionkan iyo waxaan ku wareegayo wixii uu sameeyey iyo siday u dhaceen iyo Laascaanood sidii Dhulbaanta siduu galay muu qeexo? Waa nimanku aakhira inoo dareen. Wuxuun muu ku hadlo? Maanaan yaa min cajaa'ib hayndee. Ninka noocaasa ayaa weli u sacabinaysa, uu doonayaa sanado kale inuu idinsii fadhiyo, sidaa u kada beeshaan, u baaba'daan, aakhiro u gashaan, iftiinka idinka ilaaliyo, gaajo idinku dilo, wuxuu doonaya idinka samaysto oo doqomadaa awrtaa rarayga Haba Jeclana lagu shaqaysto. Laakiinse waa Ilaahay mahadii maanta mar haddii raradii la bartay iyo kuwii qabyaaladda ku socday, afar baha wala mooyaane, afar baha wala mooyaane, qabyaaladii inaanu baray iyo rag waxaanay daba socdaan. Salmaan Dhaybar baan silmadu hor dhiga, riig yar ma idin taagay baan ku yidhi, maya baynu yahay ya. Marka waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed dee wataa. Marka imika waxaan idiin sheegayaa maanta soo geliyey Nimankii lahaa qofkii Soomaaliya naga tegay wuu dhintay ayaa Ina Kaahin halkaasi soo taagay. Ina Kaahin baa halkaasi soo taagay. Hadda Soomaaliya ka shaqaynaya, wuu naga dhintay, ninka naga dhintay, nin Xamar tegey annaga maaha ayay odhan jireen. Maantana waxay leeyihiin nin baa Xamar nalagaga dilay, airportka iga shaqaynayo u shaqaynaya. Annagoon ku diganayn oo u tacsiyadeynay oo in dowladda Soomaaliyeed reerkaa la xidhiidho sheegnay, laakiinse munaafaqadda ku dhex jirtaanu sheegayna ee beentahay qabyaaladda ee la doonayo shacab Soomaaliyeed oo annaga ah in nalaga hor keeno saanu Xabashida ugu yaacno. War meesha inay yaala tahay meedagoy inaanu Amxaaro u yaacno oo naa Soomaali ma doonayno big waxa gintaarkaasay garaacayaan, laakiinse ayaa loo garaacayaa de xarig beenaan jirin bay garaacayaan. Sunnaga fadhina aalad miyaanaan fadhin? Marka waxaan idin leeyahay waa nooca masaariif baa laga baadhayaa iyo wax kalay ku shaqaystaan magaalada Hargeysa. Wallaahi ma jirto, bilaahi watallaahi ma jirto. Waa been iyo qabyaalad, intaasumay ku shaqeeyaan magaalada Hargeysa layaa. Wax kalay ka shaqaysaa wallaahi ma jirto, waa been iyo qabyaalad. Wax kalay taqaanaa wallaahi ma jirto. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu ina leeyahay, baladayaga Ilig iyo Cabdiraxmaan Abees waa la soo daayey. Waay Coldoon bal hadda ilmaad reeyaleega ee qabyaalad Isaaqaan idin baraya waa qabyaalad waxaan ahayn. Hargeysa, magaalada Hargeysa iyo been waxaan ahayn kuma shaqeeyaan. War Coldoon maxaa loo haystaa? Bal ii sheeg, ma jirino. Bal koronoo ii sheeg de kuwii aad saartay muxuu maxkamadda milatarigaba ee aad ku xukuntayba soo dayse, bal ii sheeg. Miyaadan munaafiqiin dhashay ahayn oo baastariina oo ilmo abugadhaha miyaadan ahayn oo nacdali kortay miyaadan ahayn de? Laakiinse xaggaa gelaysaa? Meesha geli lahaydeen idinka idin taallaa, idinka meeshaa geli lahaydeen wallahi idinka idin taalla, ima taalla aniga. Kuwa yarar fitada waaweyn halkaa geli lahaydeen wallahi idinka idin taalla. Run baan idiin sheegaya. Malaha waa ninka yidhi de eeg nimanka meesha haysta baan idiin sheegaya iyo caqligooda doofaarkaa baan idin baraya. Wuxuu yidhi mujrimtu halkaas soo taagay naagta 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 waa inantii yarayd, maxay ahayd? Ilhaan, naagta Ilhaan la yidhaahdo. Badhaqanxumada haddaa habluu leeyahy, naclatullah calayk. Ha la soo masaafiriyo, sharciga ha laga qaado. War magowla laalay kugu timi dadka haddaba Isaaq xukumaya waa kuwa Ilhaan inay gurigii islaantii Ciise Muuse ay joogto ayuu moodaya. Waxaasayna haysta waxa haddaba sharci ka hadlaya waa waxa noocaas. Aniga igaan idinla hadlaya sheegaanta Habar Jecliya Habar Abool iswadataa halkan iga ashkataysa waa lagu qosol. Ilaa ummad Soomaaliyeed baa ardhiga haysata oo la shaqaysa sirta iyo waxaasoo dhan Soomaali baa la shaqaysa. Kuwani ma shaqeeyaan, loomana ogolo meel dowladdu leedahay. Ila waxa weeyaamiine Ingiriiskay munaafaqadda un ka tuuraane. Khudbadahaygun baa la turjumay oo nin Soomaaliyeed turjumaysa ummaddaa Soomaaliyeed ee koonfureed iyagu iga gudbiyeen dee oo lagu qoslo. Been idiin sheegi maayo. Isaguna wuxuu ka hadlayaa inaan kongareska ku jirta ma jirka waa sharcigii gowla laaladii geelaa kor geel baa kor loo xidhaya. Waxayna haysta daba waxaa masaqaa daba socdaa mujaahidka waa caynkan, waa caynkan. Waa ninka waxaa ku hadlaya naagta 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 Ilhaan la yidhaahdo sharciga ha laga qaado, kongareska ha laga eliyo, ha la soo masaafuriyo.
Waa maxaa ma jiraan, waa dam weeye. Waasayna haystaa daba, waxaasaa Isaaq haysta oo hortaagna oo ilaa iyo 91-kii isku dirayey oo dee way u gashay oo u gashay, laakiinse maanta halkii ay ku dhiban lahaayeen iyo wallaahi taagay inay Hargeysa ka baxayn korana ina Cumar Geelle u dhammaynaya ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultaan Dubuqal.
Kabadhe.
Iyo walaal.
Khayr wallahi, alxamdulilah.
Ilaahay galadiya, ma wanaagsantii?
Alxamdulilah, masha Allah.
Xaaladaada ka waran?
Wallahi waa ku fiican.
Horta Ilaahay naxariistii jannaa siiyeyna kaa dhintay, laakiin dee inagu ee tusan halkaasaynu fadhinaa waynu sheegaynaa ciddii ka dambaysay, sida dulku u dhacay iyo sida heegaa targetkan iyo waxaan ballaangaraysay, may fahanti?
Hey. Hey.
Niman masaakiin hawiyada waxa la doonaya dusha in laga saaro.
Nacam.
Si Isaaq isku raaco la idhaahdo Ethiopian u galaynaa, Soomaaliba ma nihinba.
Wakaa wala garataya.
Wallahi baan ku hooyo niman waa qaaxo, waa qaaxo, waa tii qaaxo dhada roob noqon wayde hayaay. Marka waxa weeye nimankani waa niman daalimiin oo nimankiisi ay u gashay 30 sannadood bay usoo galaysay, may fahanti?
Haye.
Marka nimankani waa niman daalimiina, assassinationka iyo dilkaa ninkaa Sacad Muuse ay runtii sidaa ay ka xeday laga takhalusay. Anuu nimankaa Hawiyo eedeen maayo, nimankaa Hargeysa joogaan u malaynaya inay dileen because waa fartoodii.
Waayo dha adeerowdha dee. Markiiba warqad buu soo inakay meel isla soo taagay.
Maxaa soo fadhiisiiyey markaa raggan meesha?
Bal ka waran, wuxuu ku leeyahay maalin hore ayuu noo soo diro, uu yidhi Hargeysa iyadaa hawadeeda maamuli karta.